Aan ku bilaabay, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya ee u fadhiya gudaha Soomaaliya kadib markii mas-uuliyiin Soomaali ah laga soo celiyay gudaha wadanka Kenya. Warkaa waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wax ka weydiinaysa dhiggeeda dowladda dalka Kenya sababta dalkaasi Kenya looga soo celiyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, oo loo diiday in uu galo gudaha dalka Kenya, lagana soo celiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee dalkaasi Kenya ee Jomo Kenyatta. Xogo la helay ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay u yeertay safiirka dowladda Kenya Muqdisho u jooga, Ambasador Sabrian Kuboy Ringo, si wax loogu weydiiyo sababta wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari loogu diiday in uu galo dalka Kenya kadib markii uu gaaray garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International ee magaalada Nairobi. Sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta gudaha dalka Kenya, wasiiru dowlaha ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho kadib markii su'aalo laga weydiiyey baasaboorka Kenyaanka ah oo la sheegay in uu watay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya si uu sharaxaad ugu bixiyo dhacdada iyo sababihii keenay in mas-uulka Soomaaliyeed loo diido in uu galo gudaha dalka Kenya. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya midkoodna ma soo saarin war-saxaafadeed rasmi ah oo si cad u qeexaya sababta dhacdadan. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa qiyaastii hal bil kadib markii sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji loo diiday gelitaanka dalka Kenya, taasi oo sii kordhisay hadalhaynta ku saabsan xaaladda xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli waayadii dambe ee lasoo dhaafay la hadalhayay arrimo la xidhiira in qashqashaad ay ka jirto gelitaanka Nairobi, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Waa sidee xaaladda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug? Maxaase ka jira wararka sheegaya in halkaasi dowladda Soomaaliya ay ka wado guluf military oo ka dhana Puntland? Warkan waxaa noo faahfaahinaya noona soo koobaya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo wariyaha Universal ee magaalada Gaalkacyo.
Buuqa iyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan dadka isticmaalaya social mediaha, Gaalkacyo kuma sugna. Gaalkacyo waxay ku sugan tahay nabad. Laba dhinac magaalada annagaa joogna.
Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash baa ku noolnahay. Cid walba oo Gaalkacyo isla waxbaa ka jira, qurba joogta iyo cid walba waxaan leeyahay Gaalkacyo waxba kama jiraan, waa nabad, dadku waa isdhex maray.
Magaalada waa degan tahay baan leenahay, wax dhibaataa ma jirto. Kicinta bulshada iyo shacabka lagu wadan ha laga daayo oo dhibaato aan meesha oolin in kala burburiyo social media la geliyo, bulshadana lagu cabsigeliyo, kuwooda nabadda haysato kuwooda kalena lagu sii kiciyo.
Gaalkacyo magaalo kobcaysa deegaan ahaan dhismaba kana guuraysa magaaladii astaanta u ahayd colaadii, tusaalayaashii xumaa, isdhexgal iyo iswalaaleysi u dhexeeya dadkeeda oo markaan magacan kala lahayn. Sida magaalada isku bedeshay ayaa dhismuhuna isku bedelayaa, taas oo ka tarjumaysa maalgashi iyo kobaca ku socda. Qurba joogta iyo dadka hantida haysta ayaa maalkooda ku aaminaya magaalada Gaalkacyo oo ka guurtay marxaladihii lagu tilmaami jiray, taas oo hadda ah magaalada ugu kobca badan Soomaaliya kadib amni iyo kala dambeyn dowladeed iyo iskaashi bulsho markii ay heshay.
Waxaan joognaa Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo oo waa magaalo ay degan yihiin laba maamul, nabad weeye, wax colaada weyn kama jidho. Dhalinyarada iyo haweenka iyo kulli waxaa ka wada dhexay wada shaqayn. Waxaan dardaaran siinayaa dhalinyarada, waxaa leeyahay magaaladan aan ilaashano, magaaladan xaalado gaaray leedahay, duruufo gaaray leedahay, aan ilaashano. Cid gaar ah oo maaragtay culays ka saanaya ma jidho. Annaga ka dhalinyar ahaan waxaan jecelnahay inay nabad noqoto. Wax jira ma jiraanin propagandooyinkaa badan, magaaladu waa nabad, wax ciidamo is hor fadhiya ma jiraanin, wax ciidamo soo gala ma jiraan, dal sida caadiga loo shaqaysanayaa. Annagaa xale 6 saac halkaa ka nimid.
Waxaan maalmahan arkaynay dad social mediada iyo meelo badan propaganda ka wada. Gobolka Mudug waa nabad, Gaalkacyo waa nabad, wax problem ah kama jiraan. Waxaan odhan karaa dadka ka wada programmada, ka wada social mediada ka wadan, waxaan Leenahay inay ka waantoobaan. Magaaladan meel fog baa laga keenay, waa nabad, waa amni, waa xasilooni, dadkeeda baana gacanta ku haya amniga. Insha Allah waxaan rajeynaya nabaddaas inaysan noqon wax lagu ciyaaro, dadku ay ilaalsadaan.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Muduga ah ama dadka ku nool magaalada Gaalkacyo in nabadda magaalada Gaalkacyo ay tahay nabad degan oo aan la siyaasadayn oo xasaasiyadda laga ilaaliyo. Buuqa iyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan dadka isticmaalaya social mediaha Gaalkacyo kuma sugna. Gaalkacyo waxay ku sugan tahay nabad laba dhinac magaalada annagaa joogna, annagaa ka mid ah dhalinyarada isdhexgalka magaalada Gaalkacyo. Wax xasaasiyada kama jiraan. Dadka reer Muduga ama dadka u dhashay Gaalkacyo labada dhinac waxay u baahan yihiin nabad. Nabad bay muddo haysteen, nabad bay ku daaqayaan, nabad bay isku dhex galaan, nabad bay wax ku wada qabsadaan. Sidaas darteed wax nabadda ka hortagaya ma jiraan. Marka waxaan leenahay oo uga digaynaa dowladaha inaan la siyaasadayn nabadda magaalada Gaalkacyo.
Nabadda Gaalkacyo dhammaan dhalinyarada joogta ee gobolka joogta ee Puntland iyo Galmudug kalama lahan. Muddo badan ay ka soo shaqeeyeen dhalinyarada gobolkan. Maanta heerkan ay gaarsan tahay Gaalkacyo, dhalinyara usoo dhabar adeegtay oo waqti badan soo gelisay, juhdi badan soo gelisay inay maanta Gaalkacyo hal meel lagu wada caaweyso, hal meel lagu wada qadeeyo, hal meel lagu wada waxa weeye kifaaxo. Maanta waxaan dhihi lahay dadka social media isticmaalaya oo dhalinyarada yacni gudbinaysa, baabuurinaysa, macnaha yacni colaadda baabuurinaysa, waxaan leeyahay haddaan nahay dhalinyarada, afka dhalinyarada anoo ku hadlaya, ka waantoobaan leeyahay. Dhammaantiin ka shaqeeya nabadda Gaalkacyo. Waa muqadas in nabadda Gaalkacyo laga shaqeeyo. Nabadda Gaalkacyo qof gooniya dano maahan, yaan la siyaasadayn nabadda Gaalkacyood.
Reer Gaalkacyood waxay moodaa maalmihii u dambeysay inay wadaan kicin dhanka amniga ah oo ka jirta labada dhinacba, kuwaasoo ay inta badan laleeyahay ama ciidamaha la isu horkeenay ama maxaan ku irahdaa magaalada waa qasan tahay. Magaalada waa degan tahay baan leenahay, wax dhibaataa ma jirto. Kicinta bulshada iyo shacabka lagu wadan ha laga daayo oo dhibaato aan meesha oolin inta la burburiyo social media la geliyo, bulshadana lagu cabsigeliyo, kuwooda nabadda haysato kuwooda kalena lagu sii kiciyo, ma qurux badna. Wixii hore inoo qabyadaha aan dhammaystirano, wax hadda cusub iyo kiis hadda cusub iyo xaalad hadda cusub midna yaanaa isku bilaabin. Magaaladu waa degan tahay. Waxaan ku sugannahay Gaalkacyo qeybta Puntland Five Star, anagoo ka ah Gaalkacyo labadeeda dhinac, Puntland iyo Galmudug, oo dhalinyaradu halka ay ku sugan tahay maanta. Wax dhibaataana kama jirto, isu socodna caqabad kama aanaa marin, isdhex galna caqabad kama aanaa marin. Bulshada reer Gaalkacyo nabadda haddana oo ah dhibaato iyo dagaal iyo rafaad way ka soo daaleen. Nabadda aan ka wada shaqeyno. Nabadda waa inay yeelataa tiir, waa inay noqotaa shay lagu tiirsan yahay, waa inay noqotaa shay la dareenaa, shay baahi loo wada qaba inay tahay. Waa in bahda social media oo dhalinyarada social media aadka u isticmaalaya laftirkooda ay ka shaqeeyaan inay nabadda door ka qaataan, xitaa haddii dhibaata jirto.
Si kastaba ha haatee, magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn isu bedelaysa sanadihii dambe kadib markii ay heshay amni iyo xasilooni hana qaaday isku duubni bulsho iyo mid maamul.
Dowladda wadanka Suudaan ayaa shaaca ka qaaday in kooxa Soomaaliya ay ka barbar dagaalamayaan markaasi ciidanka RSF oo dagaal kula jira dowladda wadanka Suudaan, kuwaasoo la dagaalamaya dowladda sanadihii lasoo dhaafay. Eedaha ka yimid dowladda wadanka Suudaan iyo weliba dowlado kaloo leeday war ku saabsan waxaa noo diyaarshay noona soo koobaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Dowladda Suudaan ayaa shaacisay in dagaalka ka socda dalkaasi ay ka qayb qaadanayaan calooshood u shaqaystayaal ka yimid dalal badan oo Afrika ah iyo caalamka, kuwaas oo ay sheegtay inay garab siinayaan ciidamada gurmadka degdega ee RSF ee loo yaqaano Damcu Sariic, kuwaas oo dagaal kula jira dowladda Suudaan. Dowladda Suudaan waxay sheegtay in arrintani ay sii hurinayso colaadda, islamarkaana ay khatar ku tahay nabaddii amniga gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Yaasir Al Cataa oo ah xubin ka tirsan golaha madax bannaanida Suudaan, islamarkaana ah taliyaha ciidamada Suudaan, ayaa sheegay in calooshood u shaqaystayaal u dhashay dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Etoobiya, Koonfurta Suudaan, Yemen, Suuriya, Yukrein, Colombiya, Jaad, Libiya iyo Nigeria ay ka barbar dagaalamayaan dagaalyahanada Damcu Sariic. Afyeenka ciidanka Suudaan, Sareeye Guuto Nabiil Cabdalla, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ku sheegay in kumanaan calooshood u shaqaystayaal ay ka qayb qaadanayaan dagaalka, kuwaas oo ka yimid Soomaaliya iyo dalalka kale ee dariska la ah Suudaan. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegtay in dowladda ay hayso dukumentiyo iyo caddeemo muujinaya kulug lahaanshaha calooshood u shaqaystayaal ka yimid dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in wakiilka joogtada ah ee Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay uu dukumentiyadaasi u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sidoo kale sheegtay in isbeddelkan halista ah ee ku yimid jihada dagaalka uu khatar ku yahay nabaddii amniga heer gobol iyo heer caalami. Waxay tilmaamtay in arrintani ay beddelayso qaabka dagaalka, isagoo isku rogaya dagaal argagixiso oo ka gudba xuduudaha laguna maamulo wakiillo, taas oo abuuraysa xaalad cusub oo khatar ku ah Madax bannaanida dowladaha, islamarkaana xadgudub ku ah karaamadooda iyo xuduuddooda. Warbixinno hore oo ay soo saareen hay'ado iyo warbaahinno kala duwan ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso uu ka mid noqon karo meelaha ay isticmaalaan kooxda Damcu Sariic ee RSF, kuwaas oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada iyo isku socodka dhinacyada ku lugta leh dagaalka Suudaan. Cabshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Cabdulaahi Daahir waa musharax u taagan jagada kursiga bariga Mandheera ayaa kulan la qaatay ama kula kulmay magaalada Nairobi beelaha Corner Tribe ee dega ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Waxaan idiin soo hor istaagay inuu kursigan Mandera East inuu damac iga galay aan idiin soo hor istaagay. Tolkayga oo dhan oo wada jooga ayaan waxaan ka codsanayaa musharaxnimadeyda inaad ka warqabtaan, musharaxnimadeyda inaad iga aqbashaan.
Cabdulaahi Daahir waa musharax u taagan qabashada kursiga bariga Mandheera ayaa kulan la yeeshay beelaha Corner Tribe ee dega ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Kulanka oo si heersare loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahan, dhalinyaro, culimo, ganacsato, odayaal, siyaasiyiin iyo weliba musharax Cabdulaahi Daahir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Beelaha Corner Tribe ee dega ismaamulka Mandheera ayaa ballan qaaday inay taageero iyo garab istaag u muujin doonaan musharax Cabdulaahi Daahir, waxayna sidoo kale sheegeen inay midayn doonaan dhalinyarada beelaha si doorashada soo socoto loogu guuleysto kursiga bariga ismaamulka Mandheera. Odayaasha dhaqanka, culimmadii, ganacsatadii iyo weliba kasoo qaybgalayaashii ayaa si wadajira u taageeray musharaxa xildhibaan Cabdulaahi Daahir, ayagoona ballan qaaday inay ka wada shaqayn doonaan sidii loo heli lahaa kursiga bariga ismaamulka Mandheera.
Anigu ujeedkayga la ii soo kiciyo wuxuu ahaa mahadcelintaas inaan dadka u mahadceliyo. Dardaarankaygu waxa weeyaan, sidaan rajaynaya, halka Corner Tribe baa fadhiya maanta. Mandera Eastina waxaan rajaynayaa muddo badan baa laga dooranayay kursigan, welina gacanteenna ma soo gelin. Rag baa isku dayey, dhaqaale ku bixiyey, laakiin weli gacanteenna ma soo gelin. Waxaan rajaynayaa wuxuu gacanteenna u soo geli waayeyna ma aha in laynaga cod badan yahay iyo in laynaga raganimo badan yahay iyo in laynaga dhaqaalo badan yahay, waa midnimo la'aan. Haddaan midnimo helo oo runtii midnimadan maanta halka looga soo qayb galay laga shaqeeyo.
Aniga waxaan idin sheegayaa, ninkaas application uu soo dhiibtay, applicationkiisa maanta waa qabanaynaa. Corner Tribe oo la kala saarayo oo dib dambe kanaa kan iyo hadda waxaa magacana laga dhigay maxaa waaye? Meelahaasay ku shiraane laba waxaa loo tuura 20,000 iyo 3,000 aa loo tuurayo, waa la kala saarayaa. Mowqif xumadaas ha laga baxo. Aniga horta maanta aadan u faraxsanahay. Wiilkaan aabihiisna saaxiiban waa nahay, qaraabana waa nahay. War Axmed Naasir oo taqaanaan oo the best lawyer in Africa ah ayaa ka dhashay cidda. Cid maanta Corner Tribe isku duuban intay u timid. Axmed Naasir connection uu leeyahay, Judge Warsame connection uu leeyahay, dad badanoo mutacalimiin aan leenahay waddankan joogo.
Corner Tribe aan nahana keliya kuma filna kursigaasi lagu soo qaada. Lex jecel iyo caadifidna kursi laguma qaado. Waxaa naga dardaarana, haddii Corner Tribe waxaan rabnaa inay midowdo.
Keennay ninkaanaan keennay, ninkaan waxaan rabnaa in nalala qaado oo kulli Corner Tribe oo dhan ay qaado. Intaan meesha fadhido hadda ay nala qaadaan aan rabnaa.
Cabdulaahi Daahir waa ninkaas gacanta midigtee naga fadhiyo, waa ninkii aan u soo doornay oon isniri maanta nin kaga habboon ma leh. Allahu akbar! Maalin weyn waay maanta. Waa isku raacsannahay xuquuqdeena si midnimo ah inaan u raadsanno. Saad gacanta u taagteen, intaan iyo intaan hadday israacdo, inta kalena way keeni karaan.
Musharax xildhibaan Cabdulaahi Daahir ayaa codsaday in la isku tanaasulo oo la wada shaqeeyo si loogu guuleysto kursiga yaala bariga ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya, wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadda.
Danta guud ee Corner Tribe inaan ka wada hadalno, maxaa noo dan ah? Miiska wax lagu qaybsada annaga yani ma fadhino. Waxaa la yidhi, "You are either on the table or on the menu." Annaga marka sanadadii lasoo dhaafay, almost 50 sana, dadkii loo tashanayay oo menuga ahaa oo la cunayaan ahayn. Inaan taas ka baxna ayaan meeshaan mataqaanaa isugu imaanay. Horumarka annaga inaan ka shaqayno. Wiilkii inta ka hadlaya waad maqlayseen. Dhalinyartaanada runtii desperation way dhaaftay. Maanta ruux ruux shaqo siin kara ma jiro. Wax kasta connection aa lagu helaa. Waxaa lagu dhihi, "Hebel yaa taqaanaa?"
Yaraa hadda kahor ii sheekeeyey Corner Tribe, wuxuu yidhi niman Kenyaan aan shaqo ka soo dhammaystuu yidhi, oon saaxiibanna oo muddo dheer wada shaqaynayna. Shaqadii markaan geli rabay waxaa la yidhi ka MP-gaaga keen. MP-gii wuxuu yidhi waxaan raadinayuu dhahay markay u yar tahay week dhan. Markii dambena waan ka quustay, shaqadiina waa laiga qaatay. Nasiib darradaasaa horta reerka annaga haysata meel kasta. Chiefafkiina laga qaataan hadda maraynaa. Waxaan maraynaa dadka annaga oo mataqaanaa merit iyagoo waraaqa haysta oo dowladda u shaqeeya aan la dalacsiinaynin. Dhibaatooyin aad u fara badan oo la koobi karin. Resourcekii loogu talagalay dadka annaga lama siiyo. Isbitaallo hadday noqoto, iskuulle hadday noqoto, mar walbaba dad ay u daba fadhiyaan oo ay baryayaan oo ay tuugsanayaan. Markii la isdhaho danaa laidinka leeyahay ayaa wax yar loo soo tuuraa. Ma gaar ahaan markii doorashooyinka soo dhowaadaan ayaa reerkan sidiisaba lasoo xasuustaa oo la xusaa. Marka inaan arrintaas bedelna, arrintaasna waxaan ku bedeli karnaa muwaafaqa, inaan isu imaana, mataqaanaa unity, inaan muwaafaqa ka shaqayna, midnimo ka shaqayna, dadka annaga qadiyad lagu abuuro. Odayaasha meeshaan jooga iyo kuwa ka maqan iyo madaxdaanada meel kastoy joogaan waa dadkii abuuri lahaa qadiyadaas oo dadkan mataqaanaa hagi lahaa. Iyagana si gooni ah waxaan uga codsanaynaa dadkan in loo soo jeesto, reerka annaga loo soo jeesto. Dad fara badanoo waxaa jira magaaladan jooga ama hanti leh ama meel sare ka gaareen dadka annaga oo wada Corner Tribe, ama lawyer ha noqoto ama judge ha noqoto, oo meelo fara badan oo kala duwan ka shaqeeyaan. Dadkaas iyo odayaashii dhulka joogay in la isku xiro, iyo dadkii professionalska iyo dadkii siyaasiyiinta dhammaan iyo dumarkaanaga iyo dhalinyartaanada sidii la iskugu xiri lahaa ayaa aad iyo aad ayaa waxaan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay. Haddii kale horumar cid gooni ama gaari karto, elderska gooni uma gaari karaan, siyaasiyiinta gooni uma gaari karaan. Marka waxaan codsan lahaa oon reerka anaga kulli ka codsan lahaa, oday ha noqdo, siyaasi ha noqdo, mataqaanaa madax ha noqdo, in laga shaqeeyo in la isu tanaasulo, in la isu tanaasulo, la wada fadhiisto, la wada hadlo, maslaxo guud oo kulliga annagana anfici karta in laga raadiyo. Haddaan annaga saas samaynin, dadkaan ishayna wax iyadoon mataqaanaa aan eedi karna ma laha. Annagaa meeshaas isdhigna baa la dhihi karaa. Marka aan isu tanaasulno, aan mataqaanaa dadka annaga aan ka shaqayna siday mataqaanaa horumar ay uga shaqayn lahaayeen. Dadka annaga dadka kama liitaan, kamana yarin. Tira ahaan inaan ka badan ay u badan tahay Mandheera East haddii laisu keengeeye. Dadkana waxba kama liidana. Haddaan lana dhihi lahaa dadka way ka liitaan, intaasoo madaxa nagama soo baxdeen. Axmed Naasir oo lawyerada Kenya dhan weyn nagama soo baxeen. Judge Warsame oo judge maanta nin Soomaali oo ka sarreeya ma jira waddankan. Waad ogtihiin hay-adda canshuurta la arooriyay KRA boardka ninka ugu sarreeya oo ku jiro waa nin Soomaali ah oo Corner Tribe. Waad ogtihiin dad fara badan. Mubashir Hadaayi wuxuuna soo xasuusiyey Cabdinaasir Macali Caliyow. Cabdinaasir shirkadda ugu weyn shidaalka oo BP la dhihi jiray ayuu meel weyn ka gaaray, oo mataqaanaa cid geysay iyo cid graduation ku geysay iyo waraaq uu MP soo qoray midna kuma tegin. Waxay ku tageen tacliin, waxay ku tageen merit. Wasaaradda haddaad fiirisid maanta khaarijiga, Foreign Affairs, Cabdishakuur Xuseena ugu weyn maanta waa directorate ugu sarreeya nin Soomaali ah. Nin Soomaali oo ka sarreeya ma jira. Merit uu ku tegey. Dadkaas marka iyagoon la garab qabanin meel soo gaaray, hadday helaan representation, hadday helaan madax ay mataqaanaa kusoo hirtaan, dad fara badan oo dhalinyar ah iyo dad fara badan ayaa meel gaari lahaa. Waxaan dhihi lahaa meeshaan dabcan waxaan idiin soo hor istaagay inuu kursigan Mandera East inuu damac iga galay aan idiin soo hor istaagay. Tolkayga oo dhan oo wada jooga ayaan waxaan ka codsanayaa musharaxnimadayda inaad ka warqabtaan, musharaxnimadayda inaad iga aqbashaan, inaan usoo istaago kursigaas Mandera East ayaan idiin soo gudbisanayaa. Intaas ayaan rabi lahaa inaad iga aqbashaan. Tolka sidii uu idinku soo gudbiyey ayaan anigana saas ula qabaa. Marka taas codsigayga mid waa midkaas. Aniga waxaan aaminsanahay nin wax waynaya ma jira haddii la midoobo.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa AUSSOM u gudbiyey warqad dacwo ah oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna madaxda sare ee Soomaaliya ku eedeeyeen inay Soomaaliya ku wadaan meel halis ah. Anas Maxamed Soomane ayaa noo soo kobayay warkaasi ama dacwadaasi loo gudbiyey AUSSOM.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa warqad u diray dalalka taageera howlgalka AUSSOM, isagoo uga mahadceliyey taageeridda iyo nafhurnimada ciidamada Afrika ka sameeyeen Soomaaliya muddo ku dhow 20 sano. Goluhu waxa uu ka digay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo uu sheegay inay halis tahay kadib dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyadoo aynan jirin heshiis lagu maareeyo kala guurka.
Warqaddu waxa ay sheegtay in khilaafka siyaasadeed ee gudaha uu wiiqay dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacisha, islamarkaana uu dhaawacay midnimada hay-adaha amniga iyo ciidamada qaranka. Goluhu waxa uu walaac xooggan ka muujiyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka, isaga oo sheegay in kala qaybsanaantu ay adkaynayso la dagaalanka kooxaha hubaysan. Waxay ku adkeeyey in dhibaatada Soomaaliya aysan ahayn mid amni oo keliya, balse ay u baahan tahay xal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Sidaasi darteed, bay yidhaaheen, waxa ay soo jeediyeen in la sameeyo hannaan kala guur siyaasadeed oo wadajira, si baa la yidhi loo soo celiyo sharciyadda dowladda loona dhiso kalsoonida shacabka, iyadoo la diyaarinayo doorashooyin iyo hay-ado qaran oo xasiloon. Si kastaba, Soomaaliya ayaa xaaladeeda siyaasadeed maraysa meel cakiran, iyadoo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya khilaafkii aada ugu xoogganaa. Waxaana dowlad goboleedyadaas ka mid ah dowlad goboleedyada Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo horey u sheegay in ay xidhiirka u jireen labadooduba dowladda federaalka Soomaaliya uu haatan hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayey waawaan ay wadeen marka la fiiriyo dalal shisheeye, iyadoo la isku keenayey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa si rasmiya magaalada Baydhabo ugu soo xoreeyay shirka bambaxa golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socday muddo 3 maalmood ah, laguna falanqeynayay sidii loo xoojin lahaa adeegyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaana xiritaanka shirkaasi ka hadlay.
Mudane marwooyin, geek waliba sharafinin aha anin hasin kola qeyb gal xidhitaankii ridridkii maalmahan nin socday ismase la sheegay safayl arday aan ku faa'iidaysteen, haniis ku faa'iidaysteen, isagii khubrada aqoon isweydaarsiina soo bideen eedii eedaan ka faraxsana barnaamijka noocan ee oo ni oo ridridida iyo bambaxyaalka gudaha laga qabado. Runtii aan hay'ad aan hadda ku kooy oo ogdiin baarlamaanka ku kooyan golaha shacabka guddoomiyaha ahay. Markii hore jari jarti ini oo dibadda liinbax bambaxyaalkaas wal suubii jari, laakiin markii aan guddoomiyaha ku noqday wali bilawnay in un dalka gudaashii ka qobsana, khubradan ku faa'iidaysana, deegaankan iyo dalkan aan ku faa'iidayna. Waana arrintaas wal mahadii. Runtii dadkan haddii unanisa sheeganan dad aqoon-yahan ah nooc kasta yala noo hele. Marka iniguna aragday dadka kan una barnaan, iniguna namtay khabiirada taag una isku faa'iidaysanaa dalka gudaashay wal una qobado korna una meel kale nin raadsan muhiimad iyo lata kumadeed. Mudanayaasha sharafta leh, waliba iidan ka faraxsanaa sidiisan ku faa'iidaysateen maalmahan bambihii niska koyteen. Anoo runtii mahadgaareen naga khubarada ninkooyan jaamacadda ku socdeen iyo Injineer Ibraahim oo siin hay'ad kale ku socdi oo aragtay iyoona aqoonti han bandhigteen, isiinitiidan bandhigteen lishal faa'iidaysid. Faa'iidada ridridka waliba faa'iide ilaa kukumadaha faa'iidooyin may kumadaha madii hay'adda usubta la dhisa, dadka oo hilkaas Ilaahay nasiibanka waala iniskooy marka hore masku warqaban lamba aqoonti ka jarta i fikrika usuwadada lamba tiidka isu ingaareeta mal isku warqaba. Marka hore marka koowaad horta mayl ku faa'iideey ani dadka maaragtay lamada wasiir ka aqoonti isu lahay kan kala deerta. Horta koo faa'iidado aqoonti kan ka jarti kan kale ni deerta fakridii guud oo dawladdaas ini ka shaqayta la fadaay ini madowt ilaa meel hebel injeed meel injeed hal meel asket qof kasta sida la ka deera aragtay meel hadafka ee liin socda lamba sidoo an fakara ini ka fudud yaan arage. Laakiin madilaniiskooy oo la wada hadala maylis la qaaday tan anka toosanaan badan oo anka fudud oo hadafkaas inay ka deeri karo yaa markii lis aqoonta lis dhaafsada taasaa bahaas markii jidkaasa la iskala guuriya faa'iidooyinka kumadeed. Cilmigana sidiisba qofka haddaa ay aragtay yaryaryaha waa shay ka jartay. Cilmigana mayba waa qofka caalimka ah markii sheekho kale maaragtay qobsado oo aragtay masaliyaal fayli daliiliyo, xadiid ha qaado, tafsiir ha qaado, wacdi jeediyey, qofkii sheekh caalimka ahay ka khushuuce waan madaasa mayba wal hatala dheeg amal yaan ka qanacay. Marka qofka ma kumaaramaw aqoongaa lahaa malku kumaaramaw ini fikrad isdhaafsiga, ra'yi isdhaafsigaas la suubi, las xasuusi, aqoonta la leeyay. May kale faa'iidageeyaa Shacabka una matalo haynan may meelo laskala aqoonsaday mase maaragtay dadka dhan isla fahmayana baahida anka muhiimsan shacabkan geeka may priority ah, yani shacabka Koonfur Galbeed. Marka hore Soomaali ama Soomaali guud ahaan alin hadale, marka hore state alin hadale, stateka shacabka degan Koonfur Galbeed ma inka muhiimsan ani liin hormari fikradaas naftiya madoo dhamsado aan aragay, laakiin markii la niiskooyo wada hadala may lisla qaadaday inta inka muhiimsan yaa la fahmay, hataa shacabkuna mithalaanaan fahmayaan. Arrimo kale oo iyoon aragday runtii tixgelinta lamayad markii ana kaambeenka ka jari barnaamijka habandhaki, markii wasiiradii nasiibka Ilaahay ku helaysan habateen fikradii hayt isla qaadani warna ka kordhiidan welib tiya hayta nafti ayaan saliin fuliye barnaamijkaas ayaan ani hatan sidanka fudud oo lan fuliye kor la faham. May kale jaray barnaamij hay-adihii nacaawiya iyo donoriska hajeediyan yoon 5tan sano qaabka liin wada shaqeeya iyo waxyaalaha la qobadaw oonta laka qobadi jarta oo weli hata aragtay talooyin shay weli nin socdan. Taas nafteena mayba aan faa'iido yase kulunka iyana sidanka fudud oo laka deeri karo. Waxyaalaha kale aan ku muhiimsan may kale kumadaha dowlad federaal ee ka tirsanni un dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka si aan wada shaqeeyaan. Waxyaalaha meelo qaarsha ku dhiyay oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka madaga isla galeen aan hayn, dowladda federaalka iyaan maaragtay in ilaaliyaas xuquuqda iyo karaamada dowlad goboleedka let, dowlad goboleedkana se dowladda federaalka maaragtay wada shaqeyntii iyo wanaagsa in ilaaliyaas kumada waxyaalahaas dhan may laka deereeyaas dhan haddii hal hadaf isku heno wasiir kasta marka may ogiyaa dowladdu iska tarsanyi hadafkii ujeedadii let iyo waxyaalaha ay aaminsantay iyo fahmay. Marka iyadaan ka faraxsana aniga oo un arday bambaxaas masjidkaas lasla qaadadi waana geek hata aragday khubradii ninkoyti iyo naftiyo sharafaan et khubrada naftiyo, waayo jaamacaddii ummad dadkii hogaamiyaayu ini aqoontiyo leeyin maaragtay iyoona hadeersiyaan yacni dowladihii dowlad goboleed deegaanku iyo shacabka iyo matalaayeenba iyoon aragday karaama bay ma aragay jaamacadda ummadda naftiye karaama mingata ini oo khubradii isteedada iyo dalka gudaashay iyo nafti aqoontiya kasii fadiida maaragtay jaamacadda ummadda khubrada nin roog nafti oo inuu baran walan baahan aragtay iyo lasbarada naftiya eedaa muhiim ah. Marka runtii eedii eedaan ka faraxsana, waliba rajeeyana Ilaahay idin shay walaa una ballan qaadneen ani fuliinaan Koonfur Galbeed ani oo isbeddel la dareemo karo. Runtii dowladii horteen jari walaha gobodeen qof kasta hal shay ismeelo lakiibanka mahnagaan qofna malkuu ka abaal dhiyaw, laakiin una geek maylinin ku baahan yahay maadaama aan aaminsana inaan ka dadaali dad hologaas gududa kor aqoontiya leh, dadnimadiya leh, rajiga iyo macnaha sida ana siin maaragtay ana siin xuladay ana aaminsana waliba siin ku rajeeyay inay aragtay shacabka Soomaaliyeed anaga shalay xulitaanka Ilaahay waafajiiba inay oo mahadiyaan in Ilaahay tawfiiqdan waafajiyay dad fayl ana xuli inay shacabka Soomaaliyeed aniba ka farxana wal oo isin muujidan taasna siin ku rajeeye. Ilaahay idin shay waliba rajeeyay Koonfur Galbeed oo waxyaalo yar oo mayba kumadahay arrimo dib u heshiisinga kow hayti yaana bilaawo doonaa haddii Ilaahay maalmo hata ha socod bilaawo doonaan taas ouna dhammaystirnan wal allaal wala shacabka una ku ballan qaadneen iyo intii hadda madii aragday rididkiisan hasinbataysan ka darteen oo dhammaantay una fuliinan oo una naganan dad ujeedadii iyo hadafkii dadkan sheegeen ku run sheegeen unu naganan taasaa rajeeye. Eed idaa mahadsantiin jaamacadda ummadda khubrada ka socota iyo Injineer Ibrahim yoona mahadnage jaamacadda ummadda halka cods oo haddii aan hilkan baanan qoban aan codsadiina fulinta ayaan ku fadhiyne state anka shacab badan anka khayrad badan maadaama Koonfur Galbeedeed ini jaamacadda xarun ku madaxa ka fadhiyaan wal ku sugahay jaamacadda yaani ini hagdadaalaan lagu fadohaay madaxda jaamacadda hore aan ka sheegay waan sugahayn waan yoona diidama muujin.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeenimo ee TV-ga Universal.